Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka ayaa maanta ka qayb galay madal ay hay'adda wadaniga ee Unique Vision ay calafka xoolaha ugu qaybinaysay dadweynaha xoola dhaqatada ee ku nool degmada Harashiikh ee gobolka Daadmadheedh. Mashruucan qaybinta calafka xoolaha oo ay maalgelisay hay'adda FAO islamarkaasna ay fulinaysay hay'adda wadaniga ee Unique Vision ayaa waxaa ugu horreyntii soo dhoweeyey maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Harashiikh.
Hay-adda FAO oo noo keentay 208 qoys calaf inay siiyaan calafkii xoolaha. Waxaan leeyahay wuuna soo gaadhay calafkaasu, qof waliba lixdiisii buu qaatay. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay-adda Unique Vision oo mashruucan qayb ka ahayd. Waxaan leeyahay waa si wanaagsan, waxaas waana soo gaadheen.
Hawshaana si wanaagsan oo wada jira oo sharaf leh ayay noogu dhammaatay. Lixdayadii kiish oon qasqaas lahayna waanu qaadanay. Hay-addana dee waxaan leenahay cunistii dee dunyada lana siiya, tii dadka ayaa naga maqan. Waa jiilaal, biyo iyo baad labadaba waanu u baahannahay, waana u mahad celinaynaa.
Hay-addii FAO soo bixisay alaabta iyo NGO-gii qaabilsanaa iyo qoladii xanaanada xoolaha saraakiishii ka socotay waa ina soo gaadhay alaabta. Lixdii qof, qofkii walba lixdiisii midh buu qaatay, si sharaf lena waa loo qaatay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxa iyagii naloogu soo talagalay si fiican baanu u qaadanay, cidinama qasbin, cidi wax nagalama hadhin. Halkaasaanu ku qaadanay lixdayadii shuboo dhammaystiran baanu qaadanay.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Dr Axmed Aab iyo Qaasim Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Unique Vision ayaa dhankooda ka warbixiyey ujeeddada mashruucan.
Anigoo ku jira howlihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee daaweynta ay ka fulinayso muddo 60 cishaa FAO oo shaqadaa qaranka ugu jira, ayaan haddana maanta ayla qayb noqotay inaan hawshan ka soo qayb galo. Waxaan jeclahay hawshan markii ay bilaabatayna waa joogay, markaa iminka ay dhammaanaysana waa joogaa. Sidii quruxda badan ee dadku ay u qaateen lixdoodii kiish ee loogu talagalay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Hay-adda Unique Vision waa hay-ad la shaqeysa hay-adda FAO, waa hay-adda mashruucan fulinaysay degmada Harashiikh iyo goobo badan oo ka mid oo ay ku jirto. Waxa weeyaan waxaanu ka fulinaynay, aanu ka qaybinaynay calafkii xoolaha.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn halka waxaan uga mahad celinayaa hay-adda FAO, NGO-ga Unique Vision, sida wacan ay u soo gaadhsiiyeen degmada Harasheekh calafkii xoolaha dad dhan 208 qof oo ku nool xoolo dhaqatada ka mida degmada. 208-daa qof, qof kasta waxaa la siinayay lix midh, lix kiish, kiishkiiba uu yahay 20 kiilo. Waxaanu leenahay hay-adda FAO, waad keenteen calafkii xoolaha. Furin haddii qofka loo dhiibo koobkii shaahi lagu cabayey buu u baahan yahay. Gobolka waxaa ka taagan biyo la'aan, calafkii xooluhu waa kan, biyuhu neefka ku cuniyey baa loo baahanya. Waxaanu jecelnahay aanu ka codsanaynaa in loo soo dedejiyo caawimo ummadda iyo dadkan. Waxqabadkiinii hore iyo ka imikana waa idinka mahad celinaynaa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,